Horraantii bishii Diseembar ee sanadkii hore iyo bishan Janawari ee dabyaaqada ah, Muqdisho ayaa dhibano u ahayd falal liddi ku ah nabadgelyada magaalada caasimadda ah iyo duleedkeedaba. Gobolka Banaadir ayaa soo maray labadan bil weerare isugu jira qaraxyo iyo toogasho bareer ah ee loo geysanayo dad isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab, taas oo mar walba dareen ujoog ka dhigtay bulshada ku nool gobolkan iyo daafihiisa. Inkastoo dhibaatadan amni darro ay ka wada saman yihiin degmooyinka Muqdisho, ayaa haddana weerarada saameynta reebay waxa ay ka dhaceen Kaaraan, Yaaqshiid, Hodan, Holwadaag, Wadajir, Kaxda iyo deegaanka Garas Baaley oo dhaca duleedka magaalada. Qaraxyada dhulka la geliyo iyo kuwa gawaarida lagu dhejiyo ee lala eegtay mas-uuliyiinta iyo dilalka loo geysanaya shacabka ayaa maalmihii dambe wax iska caadi ah ka noqotay magaaladan. Dadka wax ka yaqaana arrimaha amniga ayaa inoo sheegay in habacsanaanta ku timid amni darrada magaalada caasimadda waayadan dambe ay tahay kadib markii uu gaabis ku yimid shaqadii loo igmada hay-adaha amniga, taasna ay keentay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan dulduleelayada jira. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa mar sii horreyse sheegay in kooxda Al-Shabaab ay bedeleen qaabka ay weerarada ugu geystaan gobolka Banaadir, ayna la yimaadeen qidad kale, isaga oona shacabka ugu baaqay in mar walbaahi ay foojignaadaan.
Horta dadka nabadiidka ahi waxay soo mareen heerar kala duwan. Weerar waa ka gudbeen, qarax baabuuray u bedeleen, waa laga soo gudbay oo ciidamadu waxa waaye waa ka dadaaleen. Hadda qof isqarxinaya iyo bambo meel la dhigo jid ah intaasay ay ku soo hareen. Tacticaas marka ay ku soo hareen, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in la wadaago. Bambadan la dhigayo maalmahan waxa dirbi baa la dhigaa ama tii Yaaqshiid la dhigay, baalla la dhisay oo cusub baa ayaa lagu toosiyey, dirbi baa la dhigaa. Waa inaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool iyo meel kastaba, qarax meel kastoo ka dhici karaay, waa inay ka feejignaadaan qashan dirbi la dhigay, qashan gurigiisa la hordhigay. Waa inay ka feejignaadaan qof asagoo socda wax meel dhigay, ama asagoo socda oo mooto saaran, ama asagoo gaari saaran, ama asagoo socda meel dhigay. Waa inay ka feejignaadaan. Qashanku qashanka hore maaha. Qof walbana gurigiisa hortiisa ama meesha oo ganacsigiisa hortiisa wixii la dhigo ee dhibaato asaga gaarsiinaya, asagaa la rabaa inuu ka hortago. Hadduu asagu uu ka hortegi karna ka hortago, hadduusan ka hortegi karna ciidamada ammaanka la qaybsada loo baahan yahay. Amnigu waa waxaan wada leenahay. Marka waxaan u baahannahay inay dadku ku baraarugaan nimankii inay bedeleen, nimankaani inay bedeleen colaadda iyo colkunoolka, nimanka colkunoolka ah oo colaad kunoolka ah inay bedeleen, ayna tusinaysa waa sii dhammaanayaan, laakiin inay ku raftaan bulshaday doonayaan inay ku raftaan. Marka rafadka ay nagu rafanayaan ilaa xididkiisa laga jarayo waa lagu daba taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa marka inay aad uga feejignaadaan oo ay intii hore ka indha badnaadaan oo ay iska ilaaliyaan.
Ismaaciil Daahir Cusmaan, taliyo ku-xigeenkii hore ee NISA, ayaa sheegay inay jirto xaalad adag oo dhanka amniga ah iyo in dowladda ay ka gaabisay isla xisaabtankii hay-adaha ammaanka marka ay soo laalaabtaan dhacdooyinka noocan oo kale ah.
Wallaahi dowladda kole uun waxaa jirto habacsanaan dhinaca arrimaha amniga, waxaana keenaya isla xisaabtan la'aanta aan la xisaabtamaynin hay'adaha amniga, sababtoo ah markay falal noocan oo kale ay dhacaan waxay ahayd inay mas-uuliyadda cid qaadato. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir gaar ahaan, waxaa maaragtay inta badan dhacda far isku fiiq markay timaado yaa amniga mas-uulka ah. Marka militarigii wuxuu gacanta ku fiiqa, farta ku fiiqayaa booliiskii, booliisku waxay farta ku fiiqayaan nabad sugidda, nabad sugidda waxay farta ku fiiqayaan gobolka Banaadir. Marka waxaa laga rabaa dowladda in ay hay'adahaas amniga mid ka mid a ay u xisaabto amniga gobolka Banaadir, isla markaasna lagula xisaabtamo. Laakiin sida hadda wax u socdaan, waxaad moodaa wax maaragtay dowladda naftirkeedaba ay maaragtay raalli ka tahay, maadaama aysan xil iyo mas-uuliyad iska saaraynin maaragtay qaraxyadan soo badanaya, dilalka qorshaysan ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho.
Dad kale ayaa qaba in amni darrada Muqdisho ay sabab u tahay in dowladda ay xooggeeda isugu geysay arrimaha doorashada, sidaasna uu dayac ku yimid nabadgelyada magaalada. Mar kale taliyo ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan.
Miinooyinkan iska cirka kama aysan soo dhicin, miinooyinkan dalka waa la soo geliyey. Waa in la ogaadaa horta maaragtay meesha ay kasoo galeen ee ciidda soo gelisay. Kow, laba, kooxda Al-Shabaab waan ognahay oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa inay falal qaraxyo ah iyo maaragtay waxyaabo kala duwan ay dadka maaragtay ku argagax gelin jireen, laakiin tan way ka duwan tahay, sababtoo ah waxay isticmaalayaan miinooyin casri ah oo maxaan ku yidhahdaa maaragtay inteeda badan ay isticmaalaan maaragtay wadamada maaragtay ciidamadooda ay tayada leeyihiin. Marka say ku heleen kooxda Al-Shabaab miinooyinka noocaas? Yaa soo geliyey? Xaggee ka soo galeen? Waxyaabo badan baa waxay u baahan yihiin jawaab. Miinooyinkana inta badan waxaa lagu arkaa wadamada maaragtay Ciraaq iyo Suuriya iyo Maxaan ku yidhahdaa, Libiya, dalalkaasaa lagu arkaa miinooyinka noocan oo kale ay isticmaalaan kooxda argagixisada.
Dalka ayaa dhowaan martigelinaya qabsoomidda doorashada labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxtooyada, xilli laga cabsi qabo weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab, iyadoona aan weli la xalin khilaafka ka taagan doorashada. Ayaa deegaano badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ku soo badanaya falalka amni darro, taas oo dadka ku xeeldheer amniga ay ku sheegeen in doorasho aysan dhici karin iyada oo aan la helin amni laysku halayn karo.